Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Ninkii Donald Trump Ilaahii diinta uu ka badiyey, ceebtiisii iyo fayladii Epstein ee lasoo saaray, maro iyo go' iyo wuxuu ka huwadu garan waayeyo, wuxuu qaatay Soomaalidu maanta ka huwaday. Taa ogaada, ninkani iyo lobbygiisa iyo dadka la socda iyo dadkii Qaze ka dagaalamayay dadka ku laayay way noo tashadeen, iyo qaar Caraba la socotaad garanaysaan, waad la socotaan, way noo tashadeen. Maanta ceebtooda waxa keliya ee maanta layska huwanaya, laga huwanaya, layska qoray, ceebtooda lagu qarsanaya waa go-a Soomaalidana Soomaali caayi loo caayo. Walaaladeen Maraykanka joogay sida loo geliyay maanta Minnesota waad arkaysaan. Arrintani way kasii kordhisa, waayo dad badan ignorant baa jira. Waad la socotaan Gaza markay arrintii ka dhacday inuu nin weyn oo dhowr iyo 50 jira, markanta da'diisa ma xusuusniye, ilmo yar oo ciyaal ah oo Filistiiniya u dilay. Maanta ninkaasi waxaa lagu leeyahay, waxay gaaladu waxay yiraahaan, horta beri hore waan idiin sheegay, iminkana waan sheegaya, waxaan leeyahay kolka hore waxa weeye name ya, markana waa shame, markana waa blame. Annaga maanta blamekii baan taagannahay. Waana la name-ay, waana la sheegay name, magaciina waa la sheegay, waana la caayay, waana la wax kasta lagu sameeyey. Maanta wax shame iyo blamekii baan ku jirnaa. Waxa inoo haray tallaabadii ku xigtay waxa weyn inana la laayo oona la dilo ayaa noo hadhay. Madaxweynaheeni, 10kii madaxweyneha noo joogay, Somaliland, Puntland, federal government, I don't know, madaxweyneyaashii meesha wada joogay ee mid kasta calooshiisa 1 meter xagga u jirtay ee Soomaali mataliyey, calankasaa qaataane, meel kastaba aad joogaane, heere maanta nin nina oo eri ka yiraaha oo yidhaaha waadna cayday oo waadna xumeystay oo ma ogolaanino, heere waa la la'yahay, waa la la'yahay. Soomaalidii TikTokerka way ka hadlayaan, waxay leeyihiin madaxweynayaashii hadlaay, dadka madaxa xukuumadda isku sheegaya hadlaay, wasiiradii xagbay tegeen? Manaa maqan oona hadalba maqal mise Cadan baa laga heesaya baa layidhi. Waatan ka yaabanahay dad mas-uuliyiin xil qaaday oo maanta garan waayey waxa lasoo saaro. Ugu yaraan maanta haddaa company wax lagu ceebeeyo amba qof individual wax lagu ceebeeyo, heere waxay soo saaraan wax loo bixiyo press release. Press release waa wax loo qaybiyo magaziinada iyo wargeysyada caalamka o dhan loo qaybiyo oo la yiraaho annagu waan diidsanahay. Microphone baa la qabta oo waa la hadla oo waa la diiraa oo waxbaa la hadla. Bal dhiig yeesha yaa akhi, dadkii Soomaalida dhiigoogii waad cabteene, islaamihii tamaandhada waddada ku iibinaya waad layseene, naftaad dadkii u keenteene, qabiil iyo reerbaad noo kala jejebiseene, si kastoo xun baad nolo dhaqanteene. Bal hadla yaakha, dhiig yeesha. Bal Allah yarxam waaldeen waaldeekum, hadla, hadla, wuxuun dhaha. Bal nin keliya hadloo yaraaho press release soo saar. Ninkani White House ayuu meesha laga xukumo dalka ayuu maanta kaga dhawaaqay inaan dad qurana nahay. Bal ninku yiri quran baa tahay, aad u aamustay. Waxa weeyaan Carabta waxay yarahaan assukuutu calaamatu ridaa. Haddaad ka aamustid waad ogoshay. Assukuutu calaamatu ridaa. Anigu ma ogoli, Soomaalida, shacabka Soomaaliduna ma ogola. Dadkii magaca xukuumadaha meesha fadhiyey, safaradda Soomaaliya joogta halkani Maraykanka meede? Maxay samaysay? Bal one press release, please. Idinku dadka commentka soo galo, ii soo geliya qof wax ka soo hadlay. Please, please, I beg you, please, ii soo geliya qof keliya oo wax ka sheegay arrintaasi. Yaa akhi, bal dhiig alla yeesho yaa akhi. Dadkan meesha fadhiya, kuraasida ku fadhiya, ee dadkii iyo dalkii iyo wax kastaba iska nuugay oo tafaruqa sameeyey. Xitaa kii Jabuuti wuxuu leeyahay Jabuuti baan ahay, ma yihi anugu Soomaaliya ayuu ku leeyahay hadduu doonayo, oo aniga lama hadlo. Waar waa lala wadacaayay Soomaali meel kastaba joogta. Ya ninkii laandheerka isku sheegayey oo anagoo reer hebelah, anagoo reer hebelah, waa kaasi nina xitaa isgudin oo xaggaa fadhiyo nacasa oo ciyaal yarar hadhowto farxumeynayay oo lagu hayo daliilkii. Maanta idinka go idinka dhigtay, idinkuna waad aaminsantihiin. Wallahi billahi ciil baa haya, Ilaahiyo diinta ciil baa hayaa. Ilaahayow Soomaalida faraj meel unuga keen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay noo sahal. Dadkan Maraykanka joogana Ilaahay sharkooga ka ilaali. Dadkan noo soo tashadana innaguna inaan tashano, please. Heedhe, wax una la sameeyo, ala tashado, meel laga bilaabo, xitaa qof la dabagalo, Amba group reer Minnesota isku gacan noqda. Dad waan tegay anigu Minnesota 2012 baan tegay. Dad isku xiran bay yihiin sidan anigu arkay. Masaajidada meel isku wada noqdo, isku gacan u noqdo, meel laledinka arko. Mudaaharaad xitaa haddaa samayn kartaan ba sameeya. Wallahi waa waxaana lala ogolaani kareen weeyaan. Taa halkaa ka dhacday weligeed waa la yaqaana, historyga waa la yaqaana. Ta ka dhacda Maraykanka mar kasta UK waa ka dhacda. Ingiriisku daba socda Maraykanka everything. Hadday dhaqaalahoogu dhaco, anaguna dhaqaalaheenu u dhaca. Hadday xaggaas ka dhacan, xaggan uu ka dhacaya. Marka amood inay reer Maraykanka tahay adigu markaad nabad ku jirtid ee las diyaariyo wixii las diyaarsanayo oo sida laisku diyaarinayo. Hada diyaar loo noqdo, amba laga guuro dalkan, amba laga tashado, amba isku gacana la noqdo. Dad waxnoo jooga dumar oo ciyaal yarar wata oo cid u hiilisa inaan lahayn. Waxaa jira dad xanuunsanaya, dad waayeela oo u baahan caawimaad. Maanta carruurteena dadka halkaasa lagu leyni karaa. Marka inaan isku gacan noqono. Arrintani waxaa ka weyn weliba oo weliba dadka xagga ku jira xitaa commentka soo sheegeen waxa weeyaan dadka shaqeeyey oo markastaba ka hortaga lobbyga Yuhuudda waa Muslimiin iyo Soomaali bay u badan yihiin. Marka maxaa la sameynaya? Soomaalida wax garanaysay, dhalinyartii yaryaraa ayaa lagu shiriya maanta, laga baqasiinaya, leeya carar hadla, afkiina qabsada. Laakiin aamusi mayno. Soomaali baan nahay wallahi, madaxeenu xaggaas u taaganay inaanan aamuseen. Xaqeena noo soo dhacsanayna, afkeenana waan ku dagaalamayna, wax kastaba waan samaynayna sidaan isku celino. Bakti ma nihin, bakti ma nihin, dad dal nool baan nahay. Laakiin waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta xilkaas qaaday waxaa la sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.